Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelka Somali Tutorials. Saaxiib, hadday tahay booqashadaadii kuu ku horraysay ee aad soo booqato channelkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saarto channelka, muuqaalkana inoo like garayso. Dhalinyaro, muuqaalkan waxa aan idinku ku sheegayaa afar hab ama afar wado ee aad online lacag ka samayn karto adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada, dalxiis iyo adigoo iska jiifa. Sida aynu wada ognahay, waxaa jiro habab ama waddooyin fara badan oo online lacag looga samayn karo, kuwaasoo gaaraya ku dhowaad half million skills ama half million ways to make money online. I know waxa aad isweydiinaysaa sababta aan afar wado ama afar hab keliya kuula wadaagay, iyadoo ay jiraan ku dhowaad half million skills ama half million ways to make money online. Laakiin sababta aan ku soo xulay afartaan hab ama afartaan wado ayaa ah in ay yihiin kuwa ugu fudud uguna sahlan in lacag laga sameeyo, khaasatan marka aan eegno waddankeena Soomaaliya. Waddankeena dadka jooga ee onlineka lacag ka sameeyo 90% in ay ku tiirsan yihiin ama ay ka sameeyaan afartaan hab ama afartaan wado amaba afartaan xirfad ee aan kugula wadaagi rabo muuqaalkan. Inta aanan muuqaalka u guda gelin, waxa aan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo sida aad inoo siisay wakhtigaaga qaaliga ah. Waxa aan ku xasuusinayaa, haddii aadan weli channelka subscribe saarin, inaad nagu taageerto naguna dhiirageliso. Subscribe, like, share iyo comment. Aan ku xasuusiyo ama aan kugu dhiirageliyo afartaan hab ee aan kuu sheegayo in laba ka mid ah aan lacag ama dakhli aan ka sameeyo si maalinla ah, halka aan labada kale midne aan hadda ku guda jiro sidii aan lacag kaga samayn lahaa, midne aanan weli bilaabin mashquul jiro awgiis. Ogeysiis: afartan hab haddii aad ku cusub tahay, ugu yaraan bishii inaa ka samayn karto lacag dhan $500 ilaa $1000 inta u dhexaysa bishii. Haddaba afarta hab ama afarta xirfad aan kuu sheego. Nambar 1 waxaa inoogu jira YouTube. YouTube waa aalada ugu fudud uguna sahlan ee lacag laga sameeyo meel walba adigoo jooga. Tusaale waxaa kuugu filan dadkan Soomaalida ah ee isdagaalaya ama iscaynaya ama barnaamij soo gelinaya amba fanaan ah amaba warar iyo wacdi soo gelinaya. Dhammaantood iskama soo gelinayaan YouTube-ka ee dakhli ama lacag ayay ka sameeyaan YouTube-ka. Ogsoonow hadda haddii aadan horay u ogeyn, haddii aad isleedahay ne YouTube wax aad ku soo gudbiso ma taqaanid, waxaa jirta wado aad u fudud oo qofka caajislowga ah xitaa samayn karo, taasoo ah in muuqaal horay loo soo dhigay aad ku soo celi karto YouTube-ka iyadoo wax copyright ah lagugu qabsanayn ama shirkadda YouTube copyright ku saareen. Haddii aad doonayso in aad barato sida copyright ka looga saaro muuqaalada, fadlan qaybta hoose ee commentiga iigu reeb fikirgaaga. Mahadsanid. Nambar 2 waxaa inoogu jiro blogging. Blogging waa aalad ama hab fudud ee lacag laga sameeyo, kaasoo dhalinyaro fara badan ay ka faa'iidaysteen iyagoo Soomaaliya iyo meelo kale jooga. Aan kuu sharaxo blogging waxa uu yahay. Haddii aad rabto blogging in aad lacag ka samayso, keliya waxa aad u baahan tahay in aad samaysato website, soona geliso ku dhowaad 20 maqaal ama 20 article amaba 20 post, sida aad u taqaanaba. Kadibna aad Google AdSense ku xirato, sidaana aad dakhli ama lacag ka samayso si maalinla ah keliya adigoo qoraallo soo qoraya. Fiiro gaar ah: haddii aad doonayso website professional ah, wax walba ne ay u dhammaystiran yihiin, xayeysiinna u diyaar ah, waan dhisnaa ama waan samaynaa haddaynu nahay kambaniga Somali Tutorials. Haddii aad u baahan tahay, waad nala soo xiriiri kartaa. Waxaan kuugu dhisaynaa ama kuugu samaynaynaa qiimo jaban oo ku raaligeliya. WhatsAppkeena waxa uu saaran yahay descriptionka muuqaalkan. Nambar 3, affiliate marketing. Waxa aad isweydiinaysaa, waa maxay affiliate marketing? Affiliate marketing waa in aad promote garayso ama aad xayeysiiso alaab ismaaleed, alaabtaasna aad ku xayeysiiso social mediahaaga iyo website-kaaga. Haddii uu hal qof gato alaabtaas aad xayeysiinayso, in aad helayso ama lagu siinayo lacag commission ah.
Lacagtaas oo saarneed productiga aad xayeysiinayso. Haddaba bishii haddii aad hesho 20 sale ama 20 jeer la iibsado alaabta aad xayeysiinayso, aadna heli karto ama ka samayn karto lacag dhan 1000 ilaa iyo $1500 bishii. Ugu dambeyn, waxa aan rajaynayaa affiliate marketing in aad fahantay. Number 4, Facebook page. Facebook page isna waxaa laga sameeyaa lacag. Xitaa sharuudihii hore ee u yiilay shirkadda Facebooka in ay dabcisay ama ay khafiifisay, taasoo qof walba ku dhiirigelinaysa in Facebook lacag ka sameeyo. Dabcan Soomaalidu 50% waxa ay leeyihiin Facebook page. Dabcan wuu yaryahay qof aan Facebook page lahayn. Haddaba ka faa'iidayso haddii aad Facebook page leedahay. Haddii aadan lahayna, hadda samayso Facebook page oo ka faa'iidayso fursadaan dahabiga ah. Saaxiib, fadhiga ka kac oo iskadaa mashquulka aad isku mashquulinayso TikTok, group wada sheekaysi iyo wixii la mid ah. Dhalinyaro fara badan ayaa online u ah in ay onlineka ka shaqaystaan ama lacag ka sameeyaan. Waxaa ceeb ah adigana inaad online u tahay inaa wakhti lumiso ama isku madadaaliso keliya. Saaxiib, fadhiga ka kac oo shaqayso. Intaa waa iga dhiiragelin. Waxa aan rajaynayaa in muuqaalkan daawashadiisa aad wax un ka faa'iiday. Mahadsanid dhalinyaro. Channelka waa channelkiinee, taageera oo i dhiirageliya. Haddii aan hal qish ku siiyana baloogin bilow. Hadda muuqaalkeenna intaa ayaan ku soo gabagabaynay. Salaan Somali Tutorials.